Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa meel walba ood iga daawanaysaan iyo si walba oo markaa codkaygu idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kusoo gudbiyo isla markaasna kasoo cusboonaaday magaalada Muqdisho. Waxaynu marka hore eegi doonaa warbixin ku saabsan duqeymo culus oo loo geystay garoonka Aadan Cadde International Airport iyo xerada Xalane gelinkii dambe ee shalay. Maxaa meesha ka soo baxay? Duqeyntaasu maxay ahayd? Iyo arrimahaasi ayaan marka hore bal warbixin ku saabsan ayaynu dul istaagi doonaa. Waxaan kale oon fiirin doonaa iskudaygii dil oo uu ka badbaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaa caalamkii oo dhan markaasi ay ka hadlayaan, isla markaasna ay cambaareynayaan dowladda Masar, African Union, ururada Islaamiga ah, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo cid walba oo markaasi cambaareynaysa iskudaygaasi dil. Waxayna arrintaasi noqotay hadal si weyn markaasi caalamka u galay, warbaahinta caalamka oo dhan markaa ay qorayso. Ayadaana waynu dul istaagi doonaa, xogo cusub oo kasoo baxayna waynu falanqayn doonaa. Soo dhawaada meel walba oo joogtaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Haddii uu marka muuqaalku idin soo gaaro isla markaasna aad daawanaysaan, waxaan markoo idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Haddii inaan horeyna subscribe u saaranin channelka, fadlan subscribe hala saaro channelka si aad ula socotaan warbixinaha aynu waqtiga badan ku bixinayno, si markaa aynu ummadeena usoo gaarsiino. Waa mahadsantiin. Haddii aynu ku bilowno, maxaa ka dhacay shalay galab magaalada Muqdisho, khaasatan garoonka Aadan Cadde iyo xerada Xalane? Gantaallo ama hoobiyayaal ayaa lagu garaacay shalay gelinkii dambe garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde iyo xerada Xalane. Xerada Xalane waa goob ammaankeeda si weyn markaasi loo ilaaliyo, isla markaasna dhinaca ku haysa ee garoonka Aadan Cadde. Waxaa meeshaa degan dhammaan diblomaasiyiinta shisheeye ee dalkeena jooga, sida safaaradaha, kuwa African Unionka, kuwa Qaramada Midoobay iyo waxaabaa degan. Waxaa kaloo degan hay-ado aada u tiro badan oo aanan garanaynin, dowladda Soomaaliyana aysan garanaynin waxa ay dalkeenna ka qabtaan. Waxayna dad badan aaminsan yihiin inay halkaasi tahay dhulkeenna qayb ka mid ah, laakiin shisheeye ee markaasi ay haystaan. Taas marka waa sharaxaad ku saabsan waxa ay Xalano tahay ciddii markaasi aan aqoonin. Madaafiicdan shalay gelinkii dambe lagu garaacay garoonka iyo Xalane ayaa waxaa lasoo sheegayaa in qaar ka mid ah ay gudaha garoonka markaasi ay ku dhaceen. Waxay sheegayaan ila wareedyo madax bannaan in markaasi xataa gantaaladan qaar ka mid ah ay ku dhaceen meelaan aada uga fogeen runwayada, meelaha ay diyaaraduhu ku ordaan, meelaan aada uga fogeen ayaa markaa ay soo sheegayaan dad xoogaala ah oo magaalada Muqdisho markaa jooga. Dhawaqa madaafiicdan lagu garaacay garoonka iyo Aadan Cadde ayaa waxay noqdeen kuwo Muqdisho oo dhan markaa laga baqlay, khaasatan xaafadaha ka agdhadhow ee garoonka iyo meesha loo yaqaan Xalane. Waxaa intaa dheer oo inoo xaqiijiyeen qaar ka mid ah shaqaalaha garoonka in markaasi la yeeriyey seeriga ama alaamka garoonka markii wax khatar ah la dareemo, ama waxa loo yaqaano emergencyga in markaa la daaray, taasoo dadkii garoonka joogay iyo aaggaayoo dhan qalqal weyn gelisay. Waxaana hakad galay muddo kooban shaqadii ka socotay garoonka Aadan Cadde. Kooxda Al-Shabaab ayaa markiiba markaa sheegatay duqeymahaasi ay u geysatay garoonka iyo xerada Xalane. Waxayna Al-Shabaab maalmahan dambe ay bilaabeen inay soo sii daayaan warbixino deg deg ah oo ku saabsan waxyaalaha ay sameeyaan. Hadday weerar geystaan, markiiba way sheeganayaan. Waxaad moodaa marka habka ay u dhaqmayaan in markaan isbeddel uu ku yimaaday, luuqadda ay ku hadlayaan waxaad moodaa inay wax ku dareen oo isbeddel uu ku yimaaday. Si gooniya ayaynu u fiirin doonaa mar kale, laakiin markiiba way sheegteen, wayna ka hadleen. Ilaa iyo hadday ma ay jirto xog ka soo baxday hay-adaha ammaanka ee ku aadan madaafiicdaasi iyo khasaaraha ay geystaan, markii laga reebo ila wareejyada madaxa bannaan ee markaa nala wadaagaya xogaha ku saabsan arrinta. Sidoo kale hay-adaha caalamiga ee degan Xalane, safaaradaha, diblomaasiyiinta meesha ku jira, organisationada shisheeye, ayaguna ma jirto cid ilaa iyo hadda ka hadashay arinta ku saabsan duqeymihii ka dhacay gudaha Xalane iyo khasaaraha ay markaa ay geysteen. Waxaana la filayaa waagu markuu baryo inay kasoo bixi doonaan xogo iyo warar ku saabsan wixii meesha ka dhacay. Kooxda Al-Shabaab ayaa horay marar badan weeraro noocaan ah.
Oo gantaallo ama hoobiyaal ah magaalada Muqdisho ka samaysay, islamarkaana ay bartilmaammeedsatay, markaana ay ku bartilmaameedsatay meelo kala duwan sida xerada Xalane, madaxtooyada, garoonka. Waa arrimo ay Al-Shabaabku marar badan horey u sameeyeen. Kii hadda ugu dambeeyey oo ay weerar noocaana ay geystaan kooxda Al-Shabaab waxay ahayd maalinkii garoonka magaalada Muqdisho lagu soo dhaweynayey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Markuu sidaa uu garoonka uga tagay ayay ku garaaceen hubiyaal koox ah oo markaasi geystay khasaare kooban. Kii hadda ugu dambeeyey markaa oo shalay gelinkii dambe dhacay, kabacdina habeen iska noqotay oo xogtiisu weli aysan aada usoo bixinin, ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo laabanayay magaalada Muqdisho. Xilligii uu soo laabanayay iyo xilliga weerarku uu dhacay ayaa runtii aada isugu dhoweyd. Taa marka waa qaybta hore qodobka. Markaa intaa ayaynu ku dhaafaynaa. Bal wixii dambe oo kasoo baxa oo xooga ah ku saabsan ee duqeymaha dib ayaynu kasoo sheegi doonaa oo falanqeynaheena iyo barnaamijyadeena dambe ayaynu ku dari doonaa. Qodobka kale, markii aad fiiriso dilkii uu ka badbaaday daraad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu noqonayaa arrin weyn oo markaa caalamka o dhan qabsatay. Markaad fiiriso dadka cambaareynaya iyo sida caalamka oga hadlayo ayaad waxaad dareemi kartaa culayska ay leedahay iyo sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si dirqi ah uu ugu fakaday. Analysis iyo faham dhaba ayaan idinka siin doonaa siday wax u dhaceen oo aan isleeyahay hoos ayaa loo dhigay markaynu ka hadlayno warbaahinta localka ah ee Soomaalida. Marka ugu horeysa waxaa cambaareeyey isku dayga dil ee la damcay in lagu dilo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, sida warbaahintu ay qorayso. Waxaa kaloo cambaareeyey isku dayga dil ee African Union oo ayaguna cambaareeyey oo yiri aad baynu uga xunnahay in la isku dayo in la dili gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale ayaguna soo saaray waraaq ay ku cambaareynayaan isku dayga dil ee dowladda Masar ama Egypt oo ayaguna soo saaray war-saxaafadeed. Waxaa sidoo kale arrintaa ka hadlay oo cambaareeyey isku dayga dil organizationka magaciisa la yidhaahdo OIC, waa Organization of Islamic Cooperation, waa ururka iskaashiga Islaamka, hay-ad la yidhaahdo caalami ah ayaa iyaduna mataqaanaa cambaaraysay oo soo saartay iyaduna qoraal ka dhana arrintaasi. Finally waxaa cambaareeyey oo waraaq dheer soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu sidoo kale Farmaajo uu tacsina u diray dadkii Soomaaliyeed ee halkaa wax ku waxyeeloobay, intay ku dhimatay, intay ku dhaawac noqotayba. Haddii aynu hoos u fiirino sidee wax u dhaceen, qaraxanu see u dhaca, maxaynu ka fahanaa? Bal waxaan isku dayi doonaa bal inaan faahfaahin iyo sharaxaad yar aan idinka siiyo isku dayga ee dilka. Madaxweyne walba marka uu doonayo inuu soo baxo, si amnigiisa loo sugo oo madaxweynaha aan loo garanin gaariga uu saaran yahay, waxaa la sameeyaa baabuur saf ah oo saddex ilaa iyo afar ah. Madaxda caalamka o dhan way sameeyaan. Mararka qaarkood 10 baa laga dhigaa, mararka qaarkood shan baa laga dhigaa, mararka qaarkood lix baa laga dhigaa. Laakiin waxaa qasab in baabuurta ay isku ekaato oo aan la kala garan karinin kee buu yahay. Inta badanna baabuurta nooca waxaa laga dhigaa baabuur aysan xabaddu aysan karinin. Maha Soomaaliya oo keliya, xataa Maraykanka iyo caalamka baabuurta ay madaxdu saaran tahay waxaa laga dhigaa baabuur aysan markaa xabaddu aysan karinin, si loo yareeyo khatarta xataa haddii la isku dayo. Haddii qofku uu madaxweyne ama ra-iisul wasaare uu yahay oo kalena, baabuurta waaba la badiyaayo, shan iyo afar baa laga dhigaa. Muhiimadda loo badinayan waxaa weeye in la qaldo ciddii isku dayeysa markaa inay wax disho. Haddii afar baabuur isku nooca ay tahay, marka koowaad buu ku jiraa, maka labaad buu ku jiraa, maka saddexaad buu ku jiraa, lama garanayo. Sidaasoo kaleeto Xasan Sheekh Maxamuud afar baabuur ilaa iyo shan baabuur oo madmadow mid ka mid ah ayaa waxaa looga soo qaaday Villa Soomaaliya. Horeyna waxaa ka socotay baabuur ciidan, gadaalna waxaa ka socotay baabuur ciidan, ayaga dhexdoodana baabuur ciidan baa ku jirtay baan qiyaasaya, sida inta badan ay Soomaalidu ay sameeyaan. Baabuurtii noocii uu madaxweynuhu uu saarnaa mid ka mid ah ayaa markaasi miina lagu qarxiyey. Laakiin nasiib wanaag baabuurkaasi ma uusan noqon marka kii madaxweynuhu uu saarnaaye, wuxuu noqday mid kale, kuwii kaleeto oo loogu talagalay in haddii iskuday noocan oo kaleta ah la sameeyo lagu qaldamo ayaa lagu qaldama. Waxay arrintaa marka muujinaysaa khatarta iyo sida ninkaani uu u badbaaday. Ilahay baa u badbaadiyey. Qof kastana dee maalinkii uu Ilaahay ugu talagalo unbuu dhimanayaa. Baabuurku waa baabuurka noocaan ah ee madow ee burburay.
Markii uu ka soo baxayay Villa Soomaaliyana, muuqaal yar oo laga qabtay kolonyadii ay ahaayeen, asaguna waa muuqaalkan. Meesha markaa dad kooxa oo shan ilaa iyo lix ah ayaa ku dhintay. Ilahi subxana watacaala u naxariisto. Wiil dhalinyaro ah oo wariye ah oo aada loo wareejinayay baa ka mid ahaa. Isaga iyo familkiisa iyo qaraabadiisa iyo ehelkiisa iyo ciddii uu la shaqeynayana waxaan Ilaahay u weydiinayaa in sabri iimaan uu ka siiyo. Marka horta Xasan Sheekh Maxamuud sidaa ayuu horta u sigtay. Kadib diyaarada helicopter ayuu raacay, wuxuu tegay Aadan Yabaal oo la yiri waa jiidda dagaalka Al-Shabaabka lagula jiro. Haddii marka meel aanba Villa Soomaaliya aan ka fogeyn horteeda isku dayga uu ka dhacay, su-aashu waxay tahay: ma jiidda dagaalka Maxamar gudaheeda mise waa Aadan Yabaasha helicopterka loo raacay? Waa su-aal. Waxay arrintaa muujinaysaa khatarta adag ee Soomaaliya iyo Muqdishoba ee marka ay wajahayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu tegay Aadan Yabaal, uu helicopterka uu ka degayey, sawiro la faafiyey oo Villa Soomaaliya iyo warbaahinta dowladdu ay faafisay ayaa waxaa laga arkayay madaxweyne oo halkaas dambe ay bastoolad ugu jirto. Waxaan isleeyahay waxaa loo fasiri karayaa cabsida amniga ee jirta iyo sida madaxweynuhu markaan uba naftiisa uu u baqayo, oo xataa haddii loo soo galo uu iskugu dayayo inuu isdifaaco. Marka waa arrin runtii la yaab leh, xaalad dhag ba taagan. Soo laabashadiisiina, markii ay soo laabanayeen shalay galab galinkii dambe, waata aeroboorkii iyo xeradii Xalanaba ay holcayeen oo gantaalo badan lagu garaacay. Xilliga markuu madaxweynuhu kusoo laabanayay magaalada iyo xilliga gantaalada garoonka lagu garaacayay aad bay isugu dhowdaa, taasoo mar kale loo fasiri karayo in cidda la taagadgaraysanayaba oo hadda la cayrsanayaba oo marna badbaadaysa marna lagu soo dhaweynayo gantaalaba inay Xasan tahay, ayadoonba cid kale iyo dal iyo amni kaleba aanba laga hadalba. Asagiiba hadda waxaad moodaa inuu khatar weyn oo amni uu wajahayo. Arrintan markaa laba su-aalooda waaweyn ayaa miiska saaran oo ku saabsan waxyaalahan dhacaya iyo xaalad dalka hadda uu ku jiro. Su-aasha ugu horeysa waxay noqonaysaa: digniintii reer galbeedku ay sheegeen ma dhacda horta? Waa su-aal. Haddii anigu waan isku day inaan ka jawaabo, dabcan haa. Haddii aad xasuutaan waraaqdii ka soo baxday Maraykanka ee sida weyn loo shaaciyey, halkaan aan kusoo gudbiyey falanqaynteeda asbuuc iyo bar ka hor, waxay sheegeen meelaha la weerari doono inay aeroboorka ku jirto, xerada Xalane ku jirto, Villa Soomaaliya ku jirto iyo dhismayaasha dowladda oo dhan. Haddii markaa Xalana la weeraray, aeroboorkiina la weeraray, madaxweynihiina sigtay, wixii ay sheegayeen ma soo baxda? Haa, way soo baxda. Waxaa kaloo su-aala marka, waxaa kaloo su-aal ah oo ayadan meeshan ka imaanaysaa: maxay reer galbeedku og yihiin oo aysan dowladda Soomaaliya iyo ciidanka Soomaaliya aysan ogeyn? Waa maxay xiriirka ka dhexeeya? Miyaan la oran karinin ayagaaba qayb ka ah ama gadaal ka soo riixaya? Haddii ay sidaa tahay, maxay dowladda Soomaaliya u fiirsanaysaa marka xerada Xalana kuwa ku jira ee marna inoo soo sheegaya in la qarxin doono, haddana la weerarayo, sheegaya in fil la weerari doono, haddana la weerarayo? Maxay u fiirsanaysaa oo tilaabo uga qaadi wey? Isweydii, taa waa su-aal. Su-aasha kale iyaduna meesha taalla waxay tahaa: Xasan Sheekh Maxamuud markii khatartan la sheegay, masaajidku intay istaagay Jimcadii lasoo dhaafay ayuu mikrofoon ka qaata. Wuxuu sheegay inaysan jirinin khatar amni oo dalka jirta. Wuxuu sheegay wax la buunbuuninaya reer galbeed inay tahay, been ay tahay.
Maxaa rabaa marka brobagandada beryahan socotahay? Shabaabaa iskale asaa soo samaystay. Nasiib daro kuway heleen message-kooda xambaaro u qaado oo meel walba u marsiiyo, u geeya, oo Soomaali ah iyo kuwo ajnabi ah. Maanta waa maxay khatarta dhacday? Intiinaan intii magaalada ku nooleed welina ku noolaatiine, khatarta dhacday oo diyaaradaha cirka maraya lala soo daadanayaan ee maanta jirtaay waa maxay?
Laakiin wixii way dhaceen. Isagii baa la weeraray oo dhiman gaaray oo sigtay. Baabuurkii uu la socday, gaarigii ama ka horreeyey ama ka dambeeyey oo noociisa ahaabaa la qarxiye. Waa khatartii ugu weyneed oon aragno madaxweyne Soomaaliyeed ku dhacda wey. Maalmo yar ka horna drone waa tii soo dul istaagtay Villa Soomaaliya. Su-aasha marka waxay tahay: Xasan Sheekh Maxamuud meesha ma cuno iyo boob ummadeed buu u joogaa ee dal kama warqabo? Miyaysan arrintaas lugooyo ummadda Soomaaliyeed ku ahayn? Isweydii. Hadalkii ayagu ay sheegeen iyo hadalku asagu uu sheegay, kii ayagu ay sheegeen baa sax noqday. Weliba intuu naqdiyey oo si adag uga hor yimaaday ayaa haddana weli dhacda. Miyaysan muuqan marka inuusan door ku lahayn wax dal ka socda, hadday tahay dhan amni, hadday tahay dhan siyaasadeed, ee uu yahay in meesha iska joogo iska qaraabanay? Miyuusan ahayn? Maxaa ummadda iyo dalka Soomaaliyeed u xal ah? Idan waa su-aal kale. Ma jirtaa jaanis kale oo Xasan la siin karo oo hadalkiisa aynu ku aamini karno? Ma jirtaa?
Anugu kolley ma garanayo. Waa maxay aragtida adiga? Waa maxay aragtidaada ku aadan arrintaasi? Yuusan Xasan ku fashilmin dalka iyo dadka inuu hogaamiyo? Haa, hadday tahay, what is the solution? Xageenu halkan ka aadaynaa? Ma tuulo tuulaynu meel isugu xidhaynaa? Ninba deegaankaaga aad miyaynu leenahay? Dalka miyaynu kala qaybinaynaa? Shir weynaynu isugu nimaanaa mustaqbalka aynu ka tashano? Kooxdan soo fidaysa ee hadda halkaa maraysa ee dalka inay qabsata rabto, maxaa tala? Maxaynu ka qaban karnaa? Dadkan miyaysan lahayn dad waaweyn oo arrintaa ama ka hadli kara ama ummadda meel u jihayn kara? Miyaysan lahayn? Soomaali ma baaba'da? Ma garanayo. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laabanin, waxaan idinkaga tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.